Inagu dalka oo dhan baynu matalaynaa oo gobolladoo dhan bay maanta saamaysay, waajib baa ina saaran. Ma halkaynu fadhinaa oo nidhaahnaa maanta abaar baa jirta, waxaasan ku ayaan kaga qayb qaadanayna, mise dadkii duruufta bay ku jireen baynu tagnaayo soo dul istaagnaa? Aniga guddooda waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobolladoo dhan u kala baxno. Intaynu halkan fadhiyi lahayn ayn duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsanno, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno, ama mushaahar amba maamul amba xafiis amba shirkado isku wadaro. Laanna maanta maalintaan halkan fadhiyayna maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Abaartani gobollada galbeedka keliya maaha. Saaxil waan ognahay, Sanaag waan ognahay, gobolka Saraar baa ka mid ah iyada laftigeeda. Tog Dharshada ugu dambeysuu bere saabkeedu guddidii abaaraha magacaabay. Malaha inta yare ay biyii kusii harsan yihiin waa intaan koonfurta Hargeysa oo roobab kusii dambeeyey, iyadana baadki kuu yaryahay. Marka waxaan qabnaa oo aan arkaynaa in abaar baahsan dalkii oo dhan ay ka jirto. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Wax aynu inagu awood u leenahay maaha. Haddii su-aashu waxay tahay dee dhibtii aragnay maxaynu inagu gola ahaan kaga qayb qaadanayna, tan hortaala waa taas. Xukuumadda guddi bay saartay, inagu dalka oo dhan baynu matalaynaa oo gobolladoo dhan bay maanta saamaysay, waajib baa ina saaran. Ma halkaynu fadhinaa oo nidhaahnaa maanta abaar baa jirta, waxaasan ayaan kaga qayb qaadanayna, mise dadkii duruufta bay ku jireen baynu tagnaayo soo dul istaagnaa? Aniga guddooda waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobolladoo dhan u kala baxno. Intaynu halkan fadhiyi lahayn ayn duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsanno, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno, ama mushaahar amba maamul amba xafiis amba shirkado isku wadaro. Laanna maanta maalintaan halkan fadhiyayna maaha. Dadka waxa laga sheegayaa iyo duruufta ku sugan yihiin guddoomiye wax aynu maanta aynu adkaysan karna maaha. Waa biyo la'aan, waa baad la'aan, waa cunto la'aan, waa nafaqa darro, waa muxuu ahayey magaalo dhama loo guuray oo laga hayaamay, waa ceelashiyo guraya qaar biyaha meel fog loo keenayo. Dee tiyan maanta halkan fadhiyayna maaha. Marka aniga guddoomiye waxay la tahay aynu fadhiga ka kacno, aynu lixda gobolba u kala baxno, intaynu isqaybino, ila nin walba wakiiladiisu waa jooga, gobol kasta waa joogaa. Aynu wixii aynu ka qayb qaadanay aynu caddayno, xaalad gurmad oo degdega aynu galno, fadhiga ka kacno. Bulshadana waxaynu ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan guddida abaaraha ay la kulan laftigooda. Dee shaqo aynu qabanno, fadhiga ka kacno. Maanta ummaddeena oo inoo baahan gurmad u baahane, dee guddoomay fadhiga aan ka kacno anu kusoo ururin lahaa. Waan mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan. Waxaan siinayaa Xildhibaan Faysal Yuusuf.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha, shaqaalaha, bahda saxaafada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii mudane guddoomiye, waxaan qabaa de wixii warbixin ah iyo wixii xog ah waxa inaga filan intaa guddoomiyihii joogtada iyo guddoomiye Cali Xaad inoo sheegay. Marka dee aniguna haddii aynu dood bilowno intaasun baynu sheegaynaa iyo in lamid ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Abaartani gobollada galbeedka keliya maaha. Saaxil waan ognahay, Sanaag waan ognahay, gobolka Saraar baa ka mid ah iyada laftigeeda. Tog Dharshada ugu dambeysuu bere saabkeedu guddidii abaaraha magacaabay. Malaha inta yare ay biyii kusii harsan yihiin waa intaan koonfurta Hargeysa oo roobab kusii dambeeyey, iyadana baadki kuu yaryahay. Marka waxaan qabnaa oo aan arkaynaa in abaar baahsan dalkii oo dhan ay ka jirto. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Wax aynu inagu awood u leenahay maaha. Haddii su-aashu waxay tahay dee dhibtii aragnay maxaynu inagu gola ahaan kaga qayb qaadanayna, tan hortaala waa taas. Xukuumadda guddi bay saartay, inagu dalka oo dhan baynu matalaynaa oo gobolladoo dhan bay maanta saamaysay.
Waajib bayna saaran. Ma halkaynu fadhinaa oo nidhaahnaa maanta abaar baa jirta, waxaasan ku ayaan kaga qayb qaadanayna, mise dadkii duruufta bay ku jireen baynu tagnaayo soo kul istaagnaa? Aniga guddooda waxay la tahay labada wiiga soo socda aynu gobollada dhan u kala baxno. Intaynu halkan fadhiyi lahayn aynu duruufta maanta dadkeenu ku jiraan aynu la qaybsanno, inaguna $100,000 aynu ku caawino, aynu iska jarno, ama mushaahar amba maamul amba xafiis amba shirkado isku wadaro. Laanna maanta maalintaan halkan fadhiyayna maaha. Dadka waxaa laga sheegayaa inay duruufta ku sugan yihiin, guddoomiye, wax aynu maanta aynu adkaysan karna maaha.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.